Loo keena. Haddii cabitaana loo keena, waxaa dhacday niyo waa cabnay cabitaanada, waa isdhaafina. Waxaan halkan fariin u marinayaa qofkan adduunka ugu jeclahay. Waxaan leeyahay gacaliso, haddaad idaawanaysid iyo haddaad maqlaysidba, shiroo joog, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Alla raajiyo. Waxaa khaldan annagii waa wareersannahay oo madaxa qacna kale ah. Gabdhihii gadaal reefrees bay gashanayaan, gaari gaari baa mudana waa dhiin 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 dhiin. Sheekada hayo subscribe-ta iyo like-ta loo saaro, hana lala shaqeeyo ninkaas insha Allah. Adna waxaan ku rajeynayaa saaxiib heer sare iyo han sare insha Allah inaa gaadhid dadaalka aad hadda ku jirna, saaxiib laba jibaar.
Aynu soo wada marnay, qof walba soo maran xusuus uu ka haysto.
Aragnay dadkii oo faxfaxa, gabdhihii oo gadaal gadaal u soconaya, dhiin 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 dhiin.
Dadkii idinla cabay mise dadkii oo dhan?
Gamaha intayda cabnay cabitaanka dadka hadda waa ka wadanka ka dabar go'ay malaya.
Ma ka dabar go'ay mise dadkii baa weynaaday oo aan la isticmaalin, ma garanayn?
Muddo wax ka sheekeynaya hadda ma aragnay.
Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan YouTube-ka Ubaxi Udgoonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Mar kale waxaa igala jooga Cabdiqani. Saaxiib, soo dhowow.
Saaxiib Yuusuf Maxamed Cali, aad iyo aad buu u dhowahay page-kaaga iyo YouTube-kaaga dhammaan waa ku dhowahay. Waa markii koowaad iyo markii labaad maahan, muddo waa kasoo muuqanaya, hadda waa kusoo noqnoqonaya. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kusoo noqnoqdo.
Marar kaloo badanna insha Allah waa kugu soo celin doonaa. Saaxiibada halkan inay ka daawadan waa u sheekeyn doonaa. Caawa waxaan jeclaystay su'aalo yaroo kooban inaan ku weydiiyo. Diyaar waa u tahay, soo ah?
Diyaar wey.
Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa noloshii caruurnimada oo runtii ahayd nolol qurux badan oo aynu soo wada marnay, qof walba soo maran xusuus uu ka haysto, inaad dib noo celisid oo dhacdo ka mid a dhacdooyinka caruurnimada kusoo maray aad nala wadaagtid.
Nin horta waa run, horta waxa caruur sheekada ciyaalnimadii horta waxa ahayd wax Ilaahay naga koriyo. Horta marna nolosha marar qaarkoodna waxaad dhahay caruurnimadii kuu celinayo si aa wax badan usoo qabsato, wax baa usoo dhisad, laakiin se waxa dhacana suurtoobeyn. Marka niyow sheeko waxaa jidhay niyow, annagoo dhalinyaraa badan waagii hore waa tii aroosyada lagu deyr haddii la xirxiro aroosyada lagu dhigin jiray, sida haddaayoo kale maahan oo hadda dee hoteelada casriya iyo waxbaa la yimaaday. Waagi hore waxaa la samayn jiray guri baa lagu geli jiray oo waxa lagu xiri jiray derbigan oo kale, adiga baa wax lagu xiri jiray mataqaanaa, daahiyo iyo la dhisi jiray, halkaas habeenkii lagu ciyaari jiro, arooska looga tumi jiray. Marka waxaa dhacday annaga afar wiil iyo saddex gabdhood baa israacnay, arooskii baa tagnay. Marka haddaan arooskii tagnay, cabitaano baana loo keena. Haddii cabitaano loo keena, waxaa dhacday niyo waa cabnay cabitaanada, waa isdhaafina annaga iyo gabdhaheenni waxayni baa liqna. Marka waa dareemaysaa cabitaanada waxa lagu qasi jiray, maxaa la dhahaa, weelashan bahalkan dhaadheer, muxuu ahaa, isoo qabaniya?
Garaafooyinka waaweyn.
Garaafooyinka waaweyn, haa, basaasaa lagu qodi jiray. Adoo cabitaanka geed cabsi cabsiya markaa dee khatar ahaa oo geed binji la oran jiray baa cabitaanka noola ku dara. Waxaa dhacday haddii wixii nala ku daray, adigu cabitaanka haddaan 10 daqiiqa joognay kabacdi, waxaa aragnay dadkii oo faxfaxa, gabdhihii oo gadaal gadaal u soconaya, dhiin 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 dhiin.
Dadkii idinla cabay mise dadkii oo dhan?
Gamaha intayda cabnay cabitaanka dadka midhaa laguma annaga si khaas khaasan loogu dara. Qolaan mishintay. War maxaa khaldan? Annagii waa wareersannahay oo madaxa qacna kale ah. Gabdhihii gadaal reefrees bay gashanayaan, gaari gaari baa mudana waa dhiin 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 dhiin. Sheekadii nolosha ugu qosolka badnaa marka sheekada carruurnimada aan ka xasuusanay taasay ahayd.
Weliba geed banjiga dad baa waxay dhahaan markii aan cabno sankaana dheeraado oo qofka oranaya sankayga ka leexo soo dhaysan dheeraan.
Wallahi cajiib bee wallahi. Mar geedkaasna geed khatar waa, cabsi cabsiyaniyo.
Geed beri hore.
Hadda waa ka wadanka ka dabar go'ay malaya.
Ma ka dabar go'ay mise dadkii baa weynaaday oo aan la isticmaalin, ma garanayn?
Muddo wax ka sheekeynaya hadda ma aragnay.
Sheeko dhacdo runtii aad u qosol badan. Geed banjigaasna dad badan baa kusoo waayay arkin, inkastoo anu wana weligii cabin, haddana dad badanoo cabay way jiraan. Sheekadan su-aasheena labaad waxay ku oranaysaa dadweynahayna daawanaya fariin u reeb. Haddii aan ku yidhahdo, maxaad fariin ahaan u reebi lahayd?
Niyo horta dadweynaha daawanaya horta iyo asxaabtaadaba waxaan leeyahay niyow, Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo, mar kastana Ilaahay ha laisku xiro, shantaas salaadood oona ku waajibkana ha la ilaaliyo, hana isu calool furnaado insha Allah.
Waa talo runtii wax ku oola oo waa soo koobtay adduun iyo aakhiraba qofka waxaa u wanaagsan inuu Ilaahay ka cabsado, Noloshiisana
Adduun iyo aakhiraba. waxa ugu wanaagsan oo la is siiyo waa alla ka cabsiga. Marka intaas oran lahay, Ilaahay ha laga cabsado subxaana watacaala.
May Waa hadalka waa dhammaystirada ugu wanaagsan oo cidi oran lahayd baa tiri.
Barnaamijkeeni waxaa moodaa inuu soo koobmay. Su-aashii u dambeysay baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxay noqonaysaa qof aadan magacaabin waxaa siisaa talo ama fariin ahaan u reeb. Fariin halkaan u mari qof aadan magaciisa sheegin.
Niyow, haddaan fariin u reebo qofkan, qof aanan magaciisa sheegayn, horta waa xaalad aad u adag weeye. Marka waxaan halkan fariin u marinayaa qofkan adduunka ugu jeclahay. Waxaan leeyahay gacaliso, haddaad idaawanaysid iyo haddaad maqlaysidba, shirwa joog, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Alla raajiyo meel kastoo aad ku sugan tahay.
Runtii waa fariin cajiiba. Dadka isjecel ama dadka wax jecel, qof dhifa wuxuu ku dhiridaa qofkiisi inuu halkan fariin u mariyo. Mar haddii lagu yidhahdo fariin halkan qof u marinaa, dee adii Ilaahay iyo qofka unbaa isog, maadaama qofka aadan magacaabin aad dhahdid fariintii aa u reebtay, dadka qayb baa boqo wax isdhanaan baa laydin fahmaayo. Ileen, nolosha jacaylka dadna waxay jecel yihiin inay isqariyaan oo nolosheeda baraf ka dhigtaan, dadna waxay jecel yihiin inay banaanka keenaanoo cid walba ay aragto.
Maya, aniga shakigama jiro. Hal qof aan jeclahay, hal qof adduunka jooga, qofkayga lama taqaana, maadaama tiraa magacaabin, awal waxaan rabaa inaan magacaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maadaama tiraa magacaabin, Ayadaan leeyahay madaxa ugu korahaa.
Aad iyo aad. Maya, waa kalsooni meeshii u dambeysay weeye. Aniguna waan salaamayaa haddii ay macquul tahay barnaamijkan ay daawanayso. Ugu dambeyn, saaxiibada halkan igaga xiran, maxaad fariin iyagana halkan u marinaysa?
Waxaan leeyahay niyo, ninka dhalinyarta wuxuu ku jiraa shaqo aad iyo aad u muhiima. Niyo, ninka dhalinyarta laga warqabo page-kiisa YouTube-kana, niyo laga warhayo, subscribe-ta iyo like-ta loo saaro, hana lala shaqeeyo ninkaas insha Allah. Adna waxaan ku rajeynayaa saaxiib heer sare iyo han sare insha Allah inaa gaadhid dadaalka aad hadda ku jeedina saaxiib laba jibaar, hana ka niyad jabin insha Allah. Mar un waa lagu oranayaa ninkaas waa Yuusuf Maxamuud Cali oo heerka gaaray YouTube-ka Waa sidaa rajeynayno.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. May, hadalka waa soo koobtay. Asxaabteedana waa la hadashay, anigana hadal kooban oo runtii dhiirigelin igu fidan baana siisay. Saaxiibayaal, waxaan jeclaysanay intaa inaan muuqaalkeena kusoo koobno. Waxay naga tahay dadaal inaan habeenba meeshii aan fursad u helno inaan muuqaal kusoo duubno, aan muuqaal kasoo duubno. Habeen gaari dhexda aan idinku sheekayno, habeen magaalada aan idinku sheekayno, habeen studio aan idin geyno. Intaasi dadaal bay naga tahay si aynaan noo waayno, aan markasta heegan u noqono. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkana inaan idinka helno dhiirigelintii oo subscribe-ta iyo like-ta, share iyo comment-iga intuba waxay noo tahay shidaalkii aanu ku shaqayn lahayno, aan horey uga socon lahayn. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Inahaasaanu jeclaysan inaan kusoo koobno muuqaalkan. Muuqaal lamid intaan kulmin, waxaan idin leenahay amaanaal.